Isbuucba may kasoo wareegin alreadyna odayaashan odaygan microphone buu soo taagay. Halgankii xagee wuu odaygan jiray? Where were you? Halgankii markuu dagaalku socday xagee jirtay? Maadaa soo hadli jiray? Maalin baa soo hadashay, soo bari baa nagu tiri, sidii Saaq u hadleeyeen baa u hadlaysay. Weniyo soo baridaas aaminsanow. Lascanoodna maanta waxay ka qabanaysa dee meesha ma taalo run ahaanba. Origaro waa aaminsanayd oo 2000 baa kaa qaylisiinaya haystay adeer. Dowlad baa meesha ka jirta, madaxweynaha waa la heshiin karta.
Caanood ma joogo, Garow wuu joogaa, 5,000 oo doolarna waa qaataa, ku soco.
Ha, marka adeer lacagtaada yar iska qaado, laakiin haddeerto inaa quduudid ma aha. Shantii sano, labadii sano oo dagaalka intii socday oo dhan ee maamooyinka marfac la dhacayeen, ee toddoba ciyaalka dhimanayeen, ee maalin kasta wiilasha afarta afartiga loo aasayay, maalin juuq maa soo dhihin waryaade. Adiga Axmed Kraashna madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, laakiin isagu maanta wuxuu uu show gareeyuu haystaa oo technica iyo waxaas oo dhan buu haystaa. Madaxweyne ku-xigeen baa ahay, maalin kaliya buu hola timiya tiri siyaasad ani ma imaanin, hooyadee baa dhimatay. Adeer, waxaa lagu xushmaynayaa aabbaha baa nin halgamaa ahaa, Ilaahay janno firdowsa aabbaha ka waraabiyo, laakiin isku xushood, oday weyn baa tahay oo cimri jooga. Xilligaa niman yaroo wiilal yaroo Majeerteen oo asaagaa oo 9 bilood ku dhashtay inay gadaashi kaa soo riixaan oo kuu dhahaan sidaas u hadal ama sidaas samee, dee adeer macan waa lagaa fiican yahay. Dadkeenana noo soo adeegsanayaa. Marka meeshii halgankan ka wadnay, just because fadhiyaa soo laabtay, inaan halkaa ku istaagna maaha, wayaan isku wada duubnaano. Maamulkeena duulaan lagu yahay dhinac kasta iyo deegaan kasta, especially Ceergaabo iyo deegaanayaashaas hadeerto marka la gelayo baa dadkeeni wax fara badan iyo siyaasado kale lakusoo tuuraya. Dadka reer Ceergaabana, reer Sanaagna inaan reer lagu qaata odayaroo nawa asaasaqoobay oo suuqa naga galay weeyaan odaygan yar. Marka jawaab ma leh fadhiya kuwa madaxweynaha kuwa ee dabada kaasoo ruxuu u jawaabin, walaa adoo Garowe bajaad saaran oo Garowe dhex taagan, wala inaad jawaab ka helayn. Anaga anaa kuusoo jawaabaya, aniga aday baa isku title ah, anaa kuusoo jawaabaya. Ani waxaa aaminsanaynaa xitaa titlekaaga ka sarreeyo, because dadkayga ma ku asaasaqo, waan ka xushoodaa dadkayga. Marka adeer, xushood isku yeel. Qof cimri joogaa tahay, xilligaa masaajidka geli lahayd bay ahayd. Inta halkaa kasoo qaylinaysid adeer, dee dadkaaga ama dhinac ka raac, ama haddaa dhinac ka raaci lahayna afkaaga isku xidh adeer. Waxaa deegaanka ku darsatay ma jirto answer iyo waxaa xaq u leedahay iyo in lagu jawaaboba xaqba ma u lihid, because sababta waxaa anagoo nagu darsatay ma jirto. Halkaasaa soo bari ka lahayd Muusow, xagee soo bari geystay bay daysaaqu dhahaan baa lahayd. Markaa soo baridaada aaminsanow, nin Garowaad joogaa tahay, deegaankeyga iyo maamulkeyga ha ka hadlin ama ahayn. Marka dambe Lascanoo timaadid baa wallahi jeelka liinta lagu cabsiinaya. Odayaashan imtixaankii iyo naxariistii fara badan ee loo fulay way dhammaatay, ee la xishoonaya lahaa kumeelgaar baan ku jirnaa, kumeelgaar baan ku jirnaa. War dowladda haddaa kasoo jeesanaysid aad ku tahay maamulkeena iyo dadkeena, jeelka in lagu taxaabo weeyaan. Xilligii dadka la sugaya, lagu xishmoonaya ee laga warwareegayana xilligaas ma aha. Madaxweyne ramsi caadi oo shantiisa sano qaadanaya meesha usoo baxay, deegaankii dadka hogaaminaya, hogaamiye ma aha, waa madaxweynaheena asliga hadeerto. Markii 2da sano kumeelgaarka uu hogaamiyaha waa madaxweyne Fadhiya, afkiina bara hogaamiyaha dhina madaxweynehena waa president, madaxweyne Fadhiya. Marka adeer, haddaa Lascanoo timaadina jeelkaa lagu taxaabaya ardayaashaa ku haysad. Akhlaaq yeelo, masaajidkaa ku jir, salaadaada iska tuka adeer. Anaguna hadalayaashaas waxaas ma kaagayna adeer. Wiil yaroo Majeertana dabada ha kaa soo rixo, suu doona ha kaa soo rixo, waxaa doonta ku hadal, laakiin deegaanka Lascanood adoo jooga carsaa u hadal, carsaa u hadal haddaa nin tahay. Garowe Lascanood inta isku jirto waa la wada garanaya. Marka niyoo hambalyaan leenahay, maamulkeena wuu israacay, dana kale iyo meelo kale iyo xuduudaheena saan soo xiri lahaa iyo dhulka sida loo dhisi lahaa iyo wadooyin sida loo dhisi iyo caafimaadkeena iyo deegaankeena iyo dekadaas Laasqori sidii loo dhisi lahaa baa lagu jiraa hadeerto. Odayaal yaryaroo asaasaqay oo isku dhex yaacay oo dhammeesha haysta ma u hayno waqti. Gaalada hadeerto ani qurbahan joogaa, xilligaasoo kale dadku markay agekaas gaaraan wax group home la dhahee la geeyaa. Dee Soomaaliya dhibaatada ka jirta, group home ma yaalo. Oday kasta meheradu iska soo fadhiisanaya, qof caadi ah loo malaynaya. Marka odaygaa yar wax laba soo qaada ma aha. Deegaankeena iyo dadkeena sidii maamulka loo ballaarin lahaa, meel kasta loo gaarsiin lahaa baa dowladda laba shaqaynaya iyo horumarkeena. Dadkii mucaaradka ahaana waxaan dhihi lahaa 5 sana mucaarad noqotaan inaad arayaa ma jirto meeshan. Dadkiina iyo deegaankiina dhinac ka raaca, ceeb bayna ku tahay 5 sano aa meel kasoo wada qaylisaan ama TikTok kasoo qaylisaan ama microphone kasoo qaylisaan, waa laba fiican yahay. Dadkiina iyo deegaankiina meel ka raaca, maamulkeenaan dhisaynaa, horumar baan samaynaynaa. Marka 2 sano madaxweyne Fadhiya wuxuu ku qabtay waa loo jeedaa. Shantan sanana the sky is the limit, meel fog baan gaaraynaa, danaheena raacsanaynaa, waan islaamayaana.
Aad baa umahadsantay, Garaad.
Wallaahi dhamac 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 dhamac, naar naar, laandheera laba ma aha.
La maqlaa.
Ma la maqlaa? Waa idin salaamayaa Samsam iyo dhammaan, waa idin salaamayaa iyo Xasan.
Waa dhimana, waa dhimana. Mar haddii Naaleeya isu kay raaceen Qaalid iyo maxaa la dhahay Aarka Banyaal, hambalyo, Allah idin daayo.
Inaadeer, waa mahadsantahay inaadeer, Ilaahay ku barakeeyo inaadeer, qalasada weyn sharaf iyo karaama ku haynaa. Cabdiqaadir oo Garad, waa ku salaamay. Waxaan doonayaa dadka inaan mid u sheego inaadeer, maxay yihiin reerkan wada qunuudaya ee habaartamaya ee odhanaya saasaa dhacaysa iyo inaadeer anu ma garanayo qabiil. Miyaad aragtay reer dhan oo meedyada wada taagan oo dumar iyo mataqaanaa ragba allabaayey, waa hogney, waa wareey, weyney, waxa weeyaan waqooyi bari maamul ma aha? Haa, Ilaah baa idinku dhaarshay, miyaad aragteen ummad dhan oo isdaba yaacaysa, rag iyo dumarba? Warniyo mid baan idiin sheegayaa, war waa la noolaanayaa, irsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Warqaabka waxba looma raadiyo. Tala yar baa idin siinayaa: haddaad 15 sano, 26 sano xoolaha ummadda cunayseen, walaalayaal, waa laysaga daba yimi. Waxa weeyaan wixii Ilaahay idin siiyey, Ilaahay ha idin calfo baa idin leeyahay, laakiin shilin dambe waa idinka xaaraan. Waxaad la qaylinaysaana la qunuudaysaana waa basaaradda weeyaan, waa foolxumada guryihiina taallo weeye. Maanta wallaahi bilaahi tallaahi, nin baan arkayey Puntland ka tirsan oo shaqaalaha rayidka ah, wuxuu ku leeyahay mishaarkii ma hayno, kiradii baa bixin la'nahay, waxa weye duruuf xumaa jirta, caafimaadkii waxa weeyaan carruurteedii ma geen karna meel caafimaada, calaacal rag iyo dumarba waxa weeye bilaa mushaar, waxa dhaqaale xumaa meeshii ka dilaacday, ciidankii waxa weeyaan wadooyinkii bay xidhanayaan. War waxaana waxay ku leeyihiin laba dekedood baan leenahay, saddex heeraboor baan leenahay. Hadda waxaan arkay mid xun oo inagubeed oo laangaab oo daanweyne oo la yidhaahdo oo geelu seentu meesha kaga taalla, Majeerteen kaga yaala, oo Faarax Cabdiqaadir la baxay, handhikaab oo argixiso ah oo Qadar ku nool baa wuxuu soo qorayaa oo Siciidani ka dhex hadlo oo aabbihii agaasimo la siiyo ayaa wuxuu soo qoray, wuxuu ku leeyahay waxaa tahriibay xildhibaanadii baa tahriibayo, way ii muuqdaan kulaha. Bal waxay ku hadlaynayaan rag iyo dumarba. Kabtan Ayuub ama Geesdir ninka la Sakhraan Diir miyaa la Laasaanaad balaayaa ka dhacday. Dadkani waxay ku nool yihiinba waa dhibaatadeenna. Dadkani waa gafanayaal. Gafanayaasha mataqaanaa waxa gafanaha la yidhaahdo, ama waxaa jira mataqaanaa jermis baa jira jirka bini'aadanka ku nool, parasite baa la dhahaa jermiska. Warma lay maqlaa horta? Inaas ka hadla ma rabe. Ha, jermis baa jira parasite la dhaho. Jermiska parasite-ka ah jirka waxba kuma kordhiyo, wuu cunaa, waa ku nool yahay. Bakteeriyada kale ama waxyaalaha kale jirkeena ku nool ee noolaha ah jirka wax u qabtaan, qaar xanuunada la dagaalamaan, qaar cuntaday shiidaan, laakiin reerkani waa parasite weeye. Ma noolaan karaan. Dadka inay cunaano si ay ugu dheganaadaan, dadka xoolahooda cunaano wax dhacaan, waa dadan xitaa gaar uma istaagi karaan. Waa kalluun. Kalluunka miyaadan arag? Biyaha unbuu ku dhex nool yahay. Haddaa biyaha kasoo dhex saarto waa dhimanaya. Reerkan waxa weeyaan Daarood baa asturayey, Dhulbahantay Harti bay ku dhex jireen, ku laandheereyn jireen. Dhulbahantay Harti markay banaanka uga baxeenna dee waa kuwan wada qunuudaya, rag iyo dumarba waa las dhinac ordayaaba. Kooda siyaasiga wuxuu ku hadlay waad arkaysa, kooda weriyaha waad arkaysaan. War xitaa isma dhaamaan. Midda kale, hadeer baroortan faraha badan iyo qunuudka 2 sanaa qunuudayseene, ma 5 sanaa haddana qunuudaysaan? Waayahay, war labadii sano waayaa baraarugu. Warniya 5 sano dhow kama bixi karna dee, 5 sano qanuuda iyo baroora. Cabdiqaadir, anigu waa yaabanahay, 2 sano TikTok joogay, maalin walba waxaa dhegaysanayaa baroor iyo wehel iyo qanuud iyo weyney weyney weyney. Cabdiqaadir, anigu waa yaabanay. Garaad reerkaa gacan baa u taagay. Waxaa tagaa Twitter, Twitterkaa tagaa.
Waxaa keenaya mataqaanaa.
He.
Waxaa keenaya, Garaad, waxaa keenaya laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye nimanku horta beentii iyo dacaayadii iyo waxay faafin jireen baa shaqayn weyday, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxay arkeen dadkii ay kiraysteen ee u shaqayn jiray waagi hore iyaga horgalada u ahaa, oo waxay arkeen dadkii inta ka soo horjeeteen dhulku jideen. Marka inaad waxay arkeen awoodda shacabka, the people of power, inay ka shaqayso meeshan oo aysan ahayn meel sida mulaax wuxuu doon ka samayn karo. Marka ku soco, Garaad.
Inaada Twitterkan tegey, spacekan tegey, markaasaa waxaan arkaa iyagoo qunuudaya. Waxaan tagaa Facebooka, mise waa ka qunuudayaan. Waxaan isiraahda, war niyo bal TikTokta tago isaga naso, saa waa iga soo horbaxaya iyagoo qunuudaya.
Waridha way salaamay, aarko way salaamay.
Way qunuudaya. Salaamullahi garad.
Gabriel waa laga qaadanaa, soo dhawanaa.
24 bal ilaah baa idinku dhaafshay, miyaad aragtaan wareedha iidoorka? Anigu waagi hore la yaabi jiray moogta. Wareerkan iidoorka iyagaaba ka horeeyaba, iyagaa meel walba kaga horeeya. Luuqada ku hadlaya waa tii iidoorka, Sool bari buu ku leeyahay, waa koobi weeyaan. Midda kale, mar walba waxay ka hadlaan annaga iidoorka waas jecelna, annaga iyo hebel waas jecelna.
Hebel waa qurux badan yahay. Waxay ka hadlaan waxyaalo maaragtay jacayl iyo khaniisnimo iyo waxyaalo dulunnimo ah. Hebel waxa weeye anagu Somaliland dareen baan u haynay kalgacal. War waa maxay xubbigan iyo caashaqan iyo jacaylkan iyo dareemahan iyo waxaad ka hadlaysan maxay tahay? Rag waaweyn baa waxaa ku oranaya Somaliland innaga noolagama kala kaxayn karo, waa isku dheganna, lamaanana. Dee saroos haddaa lamaana tihiin, maxaa naga gala annaga lamaani? War hadarta shaarbaaska dhunkada. Waa maxay waxaan rag waaweyn waxa ku sheekanaya miyaad aragtaan? Annaga iyo Somaliland lama kala dhex geli karo, laba mataanaa baan nahay. Okay, mataana caashaq baa tiirmiya mise mataana jacayl? Anigu sheekadaa gara waaye. Waxaan waxaa taagana reerkan, walaalayaal, 5 sanaa soo socotee, maxaa inaga inoo xala? Shantaas sano reerkan waa qunuudayaan, wasaase waxa ay tabayaan, yar iyo weynba isma qabanayaan, islaan iyo nin weynba aqoon-yahansi. War waxaana waa ceeb baydu ku tahay. War waxaan maxay yihiin dadkani? War dadkani ma xabashi baa horta? Waayo dhaqanka xabashida iskale oohintan iyo baroortan iyo war waxaana dhaqan xitaa nasabiyad ma aha wallahi. War weliga ma war weligeed baa la kala guulaysan jiray, weligeed baa mataqaanaa siyaasadda lagu kala adkaan jiray. Waa maxay baroortan walaalayaal? War xishooda oo xaye iyo dareen iyo war miyaydan damiir lahayn? Miyaydan dad islaam ahayn? War miyaydan dhimo? War waa maxay waxaanoo xaasidnima? Waa maxay waxaanoo oohina? War maalin walba war niyo qolkaa tagaba waan yaabanaynaadar, way ka barooranayaan. War waxaana dhaqan idima aha walaalayaal, waxaana dhaqan idima aha. Ha 26 sanaa qadaynayseen oo dadka xoolahooda cunayseen. Ma cid baa maanta idin haysata? Ma cid baa idinku dhegan? Ma cid baa daalac idiin raacatay? Maalin aad soo hiliseen baa meel walba la taagantihiin. Waan soo hilan, ha waa idiin soo hilan, ha ha. War kani muxuu kan waxaa kan yar waxaa la yidhahdaa asadka la yidhaahdo.
Waa kii Maqorofada kii sidan jira waa kana Tuugsade.
Iidoor baa kufsaday. Haa, kan xune kan xune asad la yidhaahdo.
Ase tuugsade daba dhiibta naclatullaahi.
Mid iidoor ii kaadina kan xune asad ugu qoran tahay, mid iidoora kufsaday soo moogid? Saliid baa loo marsaday, waa makhnuud weeye. Wallaahi bilaahi waa wallaahi waa layga sheekeeyey, Jarmalku degan yahay baa la yidhi. Waa saliid baa loo marsaday, waa makhnuud weeye. Futada iyo afka la isku furay. Markaasaa maalin walba waxa weye Puntland buu ammaanaya iyo Somaliland. Waa khaniis khaniis dhalay weeye.